Ninkaas sawirkiisa aragtaan waa nin si mar kale eega la mooday inuu waalan yahay. Dhaqamadiisa iyo ficiladiisa uu sameynayaana ay aad u layaab badan yihiin. Run ahaantiina sawirkiisa iyo indhihiisa ayaa laga arki karaa inaanu caadi ahayn ninkani. Sidoo kalena waa mid aad ugu liita oo aan ku wanaagsanayn dhanka suuqa guurka. Muuqaalkeena maantana daawadayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso la yaab badan oo dhex martay ninkan iyo gabadh kale oo kusoo dhammaatay dhacdooyin waaliya. Ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Waxaan hubaa inaad la yaabi doontaan ninkani waxa uu sameeyey. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 1996dii, waxaa jirtay gabadh lagu magacaabayey Sandra, waxayna ku noolayd gabadhaasi dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Boston. Gabadhaasina waxay jirtay 32 sano meelahaas marka ay dhacaysay dhacdani, waxayna ahayd single oo weli may guursan ama calafkeedii umu iman, keligeed ayaana deganeyd oo ku noolayd guri. Sandra waxay ka shaqaynaysay mid ka mid a makhaayadaha magaaladaas ku yaala. Si kastaba ahaatee, gabadhaasi waxay shaqaale ka ahayd makhaayadaas wax gaadhaya 12 sannadood. Shaqadeeduna waxay ahayd muddo labama qofka dadka ka qaada dalabyada ee kadibna u keena cuntooyinka dadka. Arrimaheeduna waxay ugu socdeen qaab wanaagsan oo macaamiisheedu way jeclaayeen gabadhan, wayna ixtiraami jireen. Sidoo kale maamulaheeda ay u shaqaynaysay wuxuu ahaa mid ku ixtiraamo wakhtiga aadka u dheer ee halkan ay ka shaqaynaysay. Sandra waxay ahayd mid ka mas-uula qayb ka mida makhaayadaas. Micnaha tusaale ahaan, haddii makhaayadaas ay ka kooban tahay 10 miis, Sandra waxay ka mas-uul ahayd 5 miis oo ka mida 10kaas miis ee makhaayadaas ay ka kooban tahay. Shanta miis ee kalena waxaa ka mas-uul ahaa shaqaale kale. Sidaasayna u shaqaynaysay oo Sandra qof kasta oo soo fadhiista miisaska ay ka mas-uulka tahay way u tegaysaa oo waxay ka soo qaadaysaa dalabka. Sandrana waxay ku caan ahayd inay ahayd gabadh aad u wanaagsan oo cidna aanay wax dhibaata kala dhexayn. Shaqadeeda oo keliya ayayna wadan jirtay oo waxay iman jirtay shaqadeeda xilli hore. Si fiican ayayna u qabsan jirtay shaqada, kadibna way iska tegi jirtay oo waxay aadi jirtay gurigeeda. Noloshaas fudud ayayna iskaga noolayd gabadhaasi, laakiin aad ayay ugu faraxsanayd oo way ku qanacsanayd noloshaas. Maalin maalmaa ka mida oo ka mid ahay sanadkii 1996dii, nin macmiil ayaa wuxuu soo galay makhaayadda ay ka shaqaynaysay gabadhaas lagu magacaabayey Sandra, ninkaasuu isagana lagu magacaabayey Steven. Ninkaasi markii uu soo galay makhaayadii wuxuu arkay Sandra oo halkaas joogta, wuxuuna isdahay gabadhaas waa inaan la hadlaa, waxaa laga yaabaa inaan isfahanno oo aan isguursano marka dambe. Wuxuuna soo fadhiistay mid ka mid a miisaska ay ka mas-uulka ahayd gabadhaasi. Sandrana way u timi ninkaas iyadoo u qoslaysa oo u dhoola caddaynaysa, kana qaadaysa dalabka uu doonaya in loo keeno. Maadaama shaqadeeda looga baahnaa gabadhan Sandra inay u qosasho markastoo ay u dhoola caddaysa macaamiisheeda. Stephen markii uu arkay gabadhaas oo u qoslaysa wuxuu isdahayba gabadhani way ka heshay oo way ku jeclaatay. Waqtigaas wixii laga bilaabana wuxuu bilaabay ninkaasi dhaqan la yaab leh oo uu kula dhaqmayay gabadhaas, wuxuuna ahaa mid aan indhaa ka qaadayn oo iyada oo keliya fiirinaya. Meel kasta oo ay aaday iyo inta dadka kale ay u shaqaynayso oo dhan ka muujeesanayna iyada oo keliya ayuu fiirinayay. Maalintaas koowaadna sidaas ayay ku dhammaatay oo Stephen wuxuu cunay cuntadiisii wuuna iskaga baxay makhaayadii. Maalintii labaad ayuu isla sidii oo kale yimi meeshii ninkaasi, wuxuuna soo fadhiistay isla miiskii Sandra ay ka mas-uulka ahayd. Cunto ayuuna halkaas ka dalbaday. Sidii shalay oo kalena wuxuu ahaa mid eegaya gabadhaas oo si waalan u eegaya, indhahana aan ka qaadayn oo aan ka jeedinayn marna. Maalintii saddexaadna sidii oo kale ayuu ahaa, maalintii afaraad iyo maalintii shanaad. Gabadhii Sandrana way ku baraarugtay ninkan markasta indhaa ku haya ee iyada oo keliya soo eegaya. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay xuduud iskaga samaysan ninkan oo aanay u qoslin ama aanay u dhoola caddayn sidii markii hore ay ugu qosli jirtay oo kale. Si qof caadiya oo aan dhoola caddayn wadan ayayna ugu keentay ninkaas cuntadiisii. Laakiin weli Stephen isagu dhankiisii wuxuu isleeyahay gabadhani way kaa heshay, maalin maalmaa ka midana waan guursan doonaa oo waxay noqon doontaa xaaskayga. Sandrana dhankeedii ninkan kamay helinba oo macmiil waxaan ahayn umay arkayn, wuxuuna ku dhibay ninkaasi gabadhan eegitaanka iyo soo fiirinta. Ninkaas lagu magacaabayay Stephen wuxuu sidaas ahaa uu gabadhaas sidaas u eegayay wax gaadhaya 2 sannadood oo xidhiidha.
Labadaas sannadoodna wuxuu ahaa mid soo gala makhaayadii oo fadhiista meeshii gabadhaasi ay ka shaqaynaysay, kadibna gabadhaasuun si waaliya u fiiriya oo aan ka jeedin indhaha. Muddadaas labada sannadooda marka ay dhammaadeen ee sidaas uu ku waday ninkaasi, ugu dambayn Stephen wuxuu go'aansaday inuu tallaabo qaado, wuxuuna go'aansaday inuu gabadhaas u tago, uu la hadlo oo uu weydiistay inay isguursadaan oo nolol ay wada sameeyaan. Wuuna soo baxay sidii caadadiisa ahayd Stephen oo wuxuu soo aaday makhaayadii, isagoo is soo habeeyey arrintaas uu samaynayna uu soo diyaargaroobay. Wuxuuna soo fadhiistay isla meeshii uu fadhiisan jiray maalin kasta ee Sandra ay ka shaqaynaysay. Cuntadii ay una dalbadee uu cunay. Markii uu cunteeyena wuxuu la hadlay gabadhii Sandra oo wuxuu ku yidhi, "Waxaa jira filin cusub oo soo baxay oo shaleemooyinka lagu soo bandhigayo." Markaa wuxuu ku yidhi, "Ka waran haddii aan israacno oo aan soo wada daawanno filinkaas, innagoo wada soconno oo si wada jira aynu soo daawanno?" Gabadhii Sandrana marka ay maqashay ninkaas dalabkiisa uu ka dalbaday, way ka cudur daaratay oo waxay ku tiri, "Berri mashquul ayaan ahay oo ma tegi karo." Kadib wuxuu ka dalbaday maalin kale inay raacdo, maalinta ay doontaba ha ahaatee, laakiin way ka cudur daaratay gabadhaasi oo waxay u sheegtay inaanay doonayn inay isaga u raacdo meelna. Wakhtigaasna markii gabadha ay ka cudur daaratay ay diiday dalabkiisii, Stephen wuu niyad jabay oo niyaddii ayaa ka jabtay, wuxuuna ka soo baxay makhaayadii isagoo niyad jabsan oo dareemayay in la hoojiyey. Sandrana way ku faraxday arrinkan oo waxay istiri, mar haddii aad diiday ninka dalabkiisii, waxaa laga yaabaa inuu sidaas kaaga tago oo aanu mar dambe ku iman, sidii xumayd ee uu kusoo fiirinayana aanu kugu fiirin mar dambe. Dabcan intiina badan waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin sidaasi uu iskaga dhaafayaa ninkaasi tegistii uu tegayay makhaayaddaas, oo sababtii uu tegi jiray waxay ahayd gabadhaas darteed. Mar haddii gabadha ay diidayna, ujeeddo kale oo halkaas u tagaa ma jirto. Laakiin arrintu sidaas may noqon. Ninkanna wuxuu ahaa nin si kale oo dhaqamadiisu ay la yaab leeyihiin. Maalintii ku xigtay maalintii la diidayna wuxuu yimi oo kusoo laabtay isla makhaayadii, wuxuuna bilaabay inuu gabadhii isla sidii hore oo kale usoo fiiriyo. Meel kastoo ay maraysa gabadhaasi iyo wax kastoo ay qabanaysana, yada ayuunbuu ku dhaygagay uu eegayay mar walba. Sidaasay una aha oo makhaayaddanba wuxuu iman jiray inuu gabadhaas soo fiiriyo oo keliya. Sandrana marka ay aragtay arrinkan dhacyo waxay dareentay amni darro, waxayna u tagtay maamulaheedii shaqada si ay uga soo dacwoota ninkaas sida xun u fiirinaya maalin walba. Waxayna ku tiri maamulaheedii, "Anigu waxaan ahay qof in badan shaqadan waday oo ka shaqaynayay shaqadan, oo weligay cid lamaan dagaalin, dhibaatanana may dhex marin macmiil kale weligay. Laakiin," waxay ku tiri, "ninka halkaas fadhiya wuu i dhibay oo mar kasta aniga ayuunbuu isoo fiirinayaa. Shaqadana kuma nafisaya," ayay tiri, "inta uu ninkaasi jooga meesha uu isoo eegayo." Maamulihii makhaayaddaasina wuxuu ahaa dabcan mid ku kalsoon gabadhan oo muddo dheer ayay ka shaqaynaysay makhaayaddan. Sidaa darteed wuxuu tegay ninkii Stephen oo wuxuu ku yidhi, "Meeshan ka soo kac oo qaybta ay gabadhan Sandra ka shaqaynaysa ha soo fadhiisan mar dambe. Gabadhaas miskiinadda waad dhibtay oo way kaa soo cabatay. Sidaa darteed waa inaanad soo fadhiisan qaybta ay ka shaqaynaysa gabadhani mar dambe. Haddii aad ku soo laabato qaybtanna waan kaa saarayaa makhaayadda oo ciidan ayaan kuugu yeedhaya," ayuu ku yidhi. Stephenna isagoo aan wax dhibaataa samaynay uu ka soo kacay meeshii oo wuxuu soo fadhiistay qaybtii kale ee aanay ka shaqaynayn Sandra, laakiin isagoo qaybtaas kale soo fadhiistay oo kasoo fogaaday miisaska ay ka shaqaynaysay gabadhaasi, haddana weli wuxuu ahaa mid soo eegaya oo soo fiirinaya. Sandrana waxay istiri, "Waan iska dhigatirayaa ninkaasoo waan isilowsiinayaa ilaa uu isagu ka daaliya uu iskaga kay tegaya marka dambe." Si kastaba ahaatee, Stephen markii uu kala kulmay gabadhii Sandra diidmadii iyo inay usoo sheegtay maamulaheedii oo maamulaheediina uu ka eriyey qaybta ay gabadhaasi ka shaqaynaysay, waxaana qayba ninkaas oo wuxuu dhahay, "Waa inaan ka argoostaa." Sandrana maalin maalmaa ka mida waxay soo dhammaysatay shaqadeedii oo sidii caadadeeda ahayd waxay iska soo kaxaysatay gaadhigeedii oo gurigeeda ay soo aaday. Sandrana waxay ahayd wakhtigaas mid xoogaa yara dareemaysa in qofii uu soo daba socdo. Gabadhiina waxay soo gashay gurigeedii oo way iska nafistay, habeenkiina si degan ay iskaga seexatay. Waxaa la gaadhay maalintii labaad. Sandrana waxay kasoo toostay hurdadeedii si ay shaqadeedii u aaddo oo ay u baxdo, laakiin waxay aragtay in taayirkii gaadhigeedu uu banjar yahay. Markiibana way iska garatay in cidda sidan yeeshay gaadhigeeda ee taayirka ka banjarisay inuu yahay ninkii lagu magacaabay Stephen.
Gurigeedii ayna ku laabatay oo waxay soo wacday ciidankii, waxayna u sheegtay inuu jiro nin soo dabagalay xalay habeennimadkii oo gaadhigeediina ka banjariyey taayirka. Ciidankiina waxay weydiiyeen, caddayn maad u haysaa in ninkaasi uu sidaas sameeyey, mise waad u malaynaysaa oo keliya? Gabadhiina waxay ku tiri ciidankii, caddayn dhaba uma haya arrintaas, laakiin ninkaas lagu magacaabay Steven ayaan u malaynayaa inuu yahay ninka sidaas sameeyey. Ciidankiina waxay ku dhaheen, haddaanad hayn caddayn dhaba, ma qabsan karna ninkaas oo dembigan kuma qabsan karno. Haddii aadna soo wacaysa mar kalena, waxaadna soo wacdaa adigoo haya caddayn. Gabadhii Sandarana way iska soo baxday oo gaadhigeedii ay iska soo hagaajisatay, kadibna shaqadeedii ay aaday. Waxayna islahayd ninkani haddii uu sidaas kugu sameeyey wuu kaa tegayaa oo wuu ka baxayaa noloshaada. Intaa kadib maalintii ku xigtay maalintaas waxay ka soo laabatay gabadhaas shaqadeedii. Iyadoo gurigii iska fadhidana waxay ka dareentay sanqadh bannaanka. Daaqadda ayna ka soo eegtay waxa dhacaya, waxayna ku aragtay halkaas nin maryo madow xidhan oo midi ku daloolinaya taayirkii gaadhigeeda. Waqtigaasna waxay rabtay inay ciidankii wacdo oo ay u sheegta arrinkan, laakiin waxay istiri si loo arka ninkan wejigiisa oo ciidankana aad caddayn dhaba ugu geyso, kamarad ku xidh guriga bannaankiisa oo kamaradaasi marka ay duubta ciidanka u gee oo tus inuu ninkaas yahay ninka waxaa samaynaya. Si kastaba ahaatee, dhowr maalmood kadib wakhtigaasay gabadhii ku xidhay gurigeedii kamaradii. Maalin maalmaha ka mida waxay kasoo toostay hurdadeedii, waxayna soo kaxaysatay gaadhigeedii oo shaqadeedii ayay soo aaday. Laakiin iyadoo soo socota ayaa waxay dareentay in gaadhiga ay wax ka khaldan yihiin. Gaadhigiina wuu istaagayba oo waddada dhexdeeda ayuu ku xumaaday gaadhigii. Sandarana gaadhiga ay soo qaaday oo waxay u geysay geerashka lagu hagaajiya gawaadhida. Marka ay gurigii kusoo laabatayna waxay baadhay waxyaaba ay duubeen kamarooyinkii ku xidhnaa bannaanka. Iyadoo baadhbaadhaysa kamaradaasi waxa ay duubtayna, waxay aragtay nin maryo madmadow xidhan oo furaya meesha gaadhiga shidaalka lagaga shubo, halkaasna kaga shubaya gaadhigeedii maaddo kale. Wixii uu halkaas ku shubay ninkaasi ayaana sababay inuu gaadhigii xumaado maalintaas. Sandarana waxay ku fikirtay inay soo wacdo ciidankii oo ay gaadhsiiso arrinkan, laakiin muuqaalka ay kamaradu duubtay weli si fiican loogama arkayn wejigii ninkaas. Wayna iska daysay sidoo kale maalintaasoo waxay tidhi, maalin kale oo wejigiisu uu si fiican u muuqdo ayaan tusi doonaa ciidanka wejigiisa ninkaas. Sandarana sidaan halka hore idinku soo sheegay waxay ahayd gabadh iska miskiinada oo aan jeclayn dhibaatada iyo inay cid la dirirto, waxayna rabtay ninkaas daba socda inuu maruun ka hadho oo nolosheeda uu ka baxo. Si kastaba ahaatee, iyadoo maalin maalmaha ka mida Sandara iska fadhida gurigeedii, waxay ka maqashay sidoo kale bannaanka gurigii sanqadh halkaas ka soo baxaysa. Daaqadii markii ay furtayna waxay aragtay ninkii Steven ahaa oo maryo madmadow wataa oo doonaya inuu gaadhigeedii taayirkii ka fadhiisiiyo. Wakhtigaasna gabadhaasi waxay soo wacday ciidankii oo waxay u sheegtay in ninkii wereeriyey uu hadda gurigeeda dhex joogo. Ciidankiina si degdeg ayay kusoo gaadheen meeshii oo way soo qabteen ninkaas lagu magacaabayay Steven ee gabadhan dhibaatada u geysanayay, markastana ka xumeynayay gaadhigeeda. Intaa kadib waa la maxkamadeeyey ninkaas, waxaana lagu xukumay xabsi 6 bilood ah. Laakiin xabsigaas la geliyey ninkaasi kamuu dhigin sidoo kale inuu toobad keeno oo uu ka istaago wixii uu sameynayay ee gabadhaas uu ku sameynayay. Steven intii uu xabsiga ku jiray oo dhan ee 6da bilood ahayd wuxuu ahaa mid qorsheynaya sidii uu uga argoosan lahaa gabadhii Sandara. 6dii bilood way dhammaadeen oo wuu ka soo baxay ninkaasi xabsigii, wuxuuna gudagalay intaas kadib inuu fuliyo qorshihiisii cusbaa ee ahaa ka argoosiga gabadhii lagu magacaabayay Sandara. Iminkana ninkan cadhadii haysay way kusii laba jibaarantay, oo markii hore wuxuu ka xanaaqsanaa inay gabadhaasi diiday inay raacday iyo waxyaabo yaryar oo la mid ah, laakiin iminka wuxuu kasii xanaaqay gabadhaasi inay xabsiga gelisay oo ciidanka ay kasoo dacweysay gabadhaasi. Intaa kadib Steven wuu soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu kasoo raadiyo xog ku saabsan gabadhii Sandara, xog ku saabsan qoyskeeda iyo asxaabteeda iyo waxyaabahaas. Wuxuuna soo urursaday liis dheer oo ah dadka ay yaqaanaan gabadhan. Intaa kadib wuxuu soo iibsaday ninkaasi buug yar. Buuggaas yar ee uu soo iibsadayna wuxuu ka hadlayay sida guriga dhexdiisa loogu samaysto bambo yar oo gacan ku samaysa. Intaa kadibna Steven wuxuu bilaabay inuu sameeyo bambo oo gurigiisa uu ku dhex sameeyo. Wuxuu ahaa mid isku dayay marar badan oo kala duwan oo ku fashilmay dhowr jeer arrinkaas. Laakiin 2 bilood markii uu ahaa mid isku dayay inuu bambadii sameeyo, ugu dambeyn wuxuu awooday inuu sameeyo bambo yar oo qarxaysa. Intaa kadib markii uu ku guulaystay samayntii bambadaas, Wuxuu soo qaaday kartoon yar, wuxuuna ku dhex riday bambadii, kadibna wuu ku xidhay, wuxuuna ka dhigay bambadaasi inay qaraxda haddii qofkii uu furo kartoonka. Masaadirta qaarna waxay sheegayaan inuu saacad kusoo barogaraamiyey bambadaas, oo saacaddaasi marka ay dhammaatay inay qaraxda uu kusoo barogaraamiyey. Masaadir kalena waxay sheegayaan inuu remote ka maamulayay bambadaas oo meel fog uu ka maamulayay. Si kastoo ay tahayba, bambadaas wuxuu kusoo riday kartoon dhexdii, wuxuuna kusoo qoray qoraal ah: "Waxay ku socotaa Sandra oo waxaa kuu soo diray saaxiibka hebel." Qof ay garanaysa gabadhaas oo ay saaxiib ahaayeen ayuuna kusoo dulqoray kartoonkaas inuu soo diray. Maalintaasna Stephen wuxuu kasoo toosay hurdadii, wuxuuna soo aaday gurigii gabadhii Sandra. Isagoo wax sanqadha sameyna wuxuu soo dhigay sanduuqaasay ku jirtay bambadu gurigii gabadhaasi ay deganayd hortiisa, wuuna kaga tegay meeshii. Intaa kadib Sandra waxay kasoo toostay hurdadeedii, waxayna u diyaargarowday inay baxdo oo shaqadeedii ay aado. Markii soo baxay isdhahdayna waxay ku aragtay albaabkeeda hortiisii kartoon yaalla oo uu ku qoran yahay: "Hadiyaddan waxaa kuu soo diray saaxiibka hebel." Wayna ku faraxday Sandra arrinkaas oo waxay istiri saaxiibka ayaa kuu soo diray hadiyaddan. Sandrana maskaxdeeda kumuu soo dhicinba wax ku saabsan ninkii dhibaatada ku hayay Stephen, oo waxay islahayd mar haddii la xidhay ninkaasi wuu iskaga kaa hadhay. Gabadhii Sandrana waxay soo qaadatay sanduuqaas yar oo waxay bilowday inay akhrido qoraalka dushiisa ku qoran. Kadib waxay bilowday inay hadiyaddii furfurto. Marka ay sidaas u furtay hadiyaddiina, nasiib daro way ku qaraxday bambadii halkaas ku jirtay. Bambadii halkaas ku jirta ee Stephen ugu soo diyaariyey halkaas. Gabadhii Sandrana halkaasi ay ku dhimatay qaraxii bambadaas kadib. Ciidankiina marka ay goobtii yimaadeen ee la qaaday meydkii gabadha, kiiskana baadhitaankii lagu bilaabay. Qofkii koowaad ee looga shakiyay arrinkaasi wuxuu ahaa markiiba ninkii lagu magacaabayay Stephen, sababtoo ah isaga oo keliya ayuu khilaaf kala dhexeeyey gabadhaas, oo waa tii dhowr marna kasoo dacweysay ninkan ciidanka. Sidaa darteed waa lasoo qabtay ninkii lagu magacaabayay Stephen. Markii la baadhay gurigiisiina, doqoniimadiisa muu qarin buuggii yaraa ee uu soo iibsaday ee uu ka bartay sida bambada loo sameeyo, waxaana laga helay buuggaas yar oo loogu tegay gurigiisa dhexdiisii. Sidoo kale waxaa laga helay halkaas waraaq ay ku qoran yihiin magacyo badan oo ah dad ay is yaqaaneen gabadhii Sandra, oo uu rabay ninkaasi inuu kala dhex baxo ama uu ka doorto magac uu ku qoro hadiyaddii uu gabadhaas u soo dirayay. Wakhtigaasna waxaa la ogaaday inuu isaga yahay dembiiluhu, waana lasoo xidhay oo maxkamadda ayaa la saaray. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay ninkaas xabsi daayin. Gabadhii miskiinadda ahayd ee Sandrana halkaas ayay ku dhimatay, oo ninkaas aan caadiga ahayn ayaa halkaas ku dilay gabadhaas miskiinadda ay iska shaqaysanaysay. Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.